Munaasibadan loo qabtay ururka Mahuraan oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye islamarkaana ka dhisan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Mahuraan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay ugu biireen xisbiga Kulmiye.
Aragtida ururka Mahuraan: dhalinyarada Somaliland oo u taagan una midaysan horumarka iyo dhismaha dalkooda, kana xor ah qabyaalad iyo kala qaybsanaan. Ujeedooyinka ururka Mahuraan: in dhalinyaradu qaataan doorka ay ku leeyihiin horumarka bulshada iyo doorashada hoggaanka suuban ee dalka, in la xoojiyo fursadaha waxbarasho iyo wax soo saar ee dhalinyarada Somaliland, in dhammaan dhalinyarada Somaliland u sugnaadaan helitaanka fursadaha iyadoo loo eegayo aqoonta, xirfadda iyo kartida qof ahaaneed.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii halkaasi kasoo qayb galay, iyagoona halkaasi uga mahad celiyey ururka Mahuraan islamarkaana kusoo dhoweeyey xisbiga Kulmiye.
Waxaan taageerada aad u muujiseen xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan ugu deersanaynaa, waana soo dhawanaynaa. Waxaan leenahay Kulmiye ilaan kama lehe fadal banaan soo dhawaada. Kol hadday maanta waa xoog lagu soo kordhay, iyadoo la taagan yahay xilliga muxuu ahaa codaynta taagan tahay ama kaambeynkuba, waxaan rajaynayaa arrinkaa Mahuraan, ururkaa Mahuraan, inuu xoog badan iyo ciid badan lagu biirin doono oo ah kii u kala baxay ama u kala guulaysanay.
Waxaa horta ii farxada inaan ka soo qayb galo xafladan ururka Mahuraan oo beryahanba aan kollay xidhiidh gaara wada lahayn oo muddaba aanu imika wada shaqaynaynay. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Xusbigu waa xusbigiinii, xusbi maanta aad kusoo biirteen maaha, waa taageero un waxaad muujinaysaa sidaan aamsanahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, xusbiga waa xusbiga horumarka.
Run ahaantii waa xoog u soo kordhay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena waa saaxad furan oo dadkoo dhan, kii maanta soo galay iyo kii aasaasay, loo wada siman yahay. Insha Allahu tacaala inaad door muhiima ka qaadataanna waanu rajaynaynaa. Ololaha hadda jirana inaad qayb muhiima ka qaadataan, maadaama aad lixda gobolba ka kooban tihiin, ayaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Kulmiye runtii ururkan waa loo soo kala horreeyo, lama kala laha. Waxaan is leeyahay lixda gobol dad ka socda oo hore sidoo kale ugu soo biiray ama maba jirto ama way yar tahay. Taana mar labaad baan idinka mahad celinayaa. Waxaynu imika gelaynaa, haddii Ilaha idhaahdo, kaambeynkii doorashada oo kabaabigayna soo saaran. Cududiina iyo dhiiggiina iyo firfircoonidiina waa loo baahan yahay. Hal midun baan idinkula dardaarmayaa: doorashadu markay dhammaato dadku waa wada walaalo, la kala tegi maayo. Wuxuun baynu leenahay in anaa kaa badinaya, anaa kaa badinaya. Innagu cidna caayi mayno, cidna duri mayno, wuxuun baynu muujinaynaa cududeenna.